Waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday oo furayaashii anti nala weydiin lahaa si aanu nahay tuugo ama mooryaan aanu nahay ayaa baabuurtayadii inta lasoo kaxaystay oo laamiyada lala tegay ayaa la furfurtay. Gaadhiga yagii caasiga ahaa, gaadhigii guddoomiyaha, darwarkii waxaa la yidhi furaa keen. Markii la yidhi keenna, waxaa la yidhi adiguna gal. Bal maxaanu galabsanay annagu? Maxaanu galabsanay? Maxaanu nahay? Miyaanaan Soomaali ahayn?
Dad ma idinka xiran hadda?
Haa, waa darawalkii baa naga xidhan, waxaa naga xidhan guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa naga xidhan laba hablood, waxaa nagu xidhan lix hablood baa naga xidhan, guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qarankaa naga xidhan. Waanu yaab iyo argagax bay nagu noqotay. Waxa naloo geystay wax aanu filaynay maaha. Markaan soo baxnay naloo sheegayna waxaa la yidhi wasaaraddii baa soo degaysa guriga oo laydinka bixiyey. Waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed in loo qaawiyo rabtaa, xaggee bay ku shaqaynaysaa? Xaggee bay wax ku qabanaysaa? Xaggee bay joogaysaa? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn? Yay qoys u tahay? Yay u tahay hooyo? Yay u tahay wasaaradda haween? Yay u tahay wasaaradda qoyskii xaquuqul insaankay sheegatee? Yaa xaquuqul insaanku xagguu ka yimi haddii laysu qaawinayo gabdhahana qaar loo laabsalaaxayo oo guryaha la siinayo, qaarna laga dareerinayo? Annagu taa waxaanu aragnaa aragti foolxun. Gabdhaha xidhxidhan iyo kuwa halkan taaganna, naag walba wiil baa la dhashay, naag waliba wiil bay dhashay. Furinta laankay ku jiraan nimankiina qabay, kuwaanu dhallaa furinta ku jira. Yaa cadowga la dagaalamaya? Haddaanu soo dareerinayna annaguna ciidamada qalabka sidee ku jira, maxay ay tahay furinte yaa la dagaalamaya?
Maama, xukuumaddu waxay sheegtay in aanan sharciyad ku dhisnayn oo urur haween qaran oo dowladda aqoonsata aysan jirinba gurigan ay wasaaraddu leedahay.
Naag Annagu Waa been. Weligeed iyo allaheed ayuu ilaa 43 sano ururkaanu shaqaynaya iyo ka hor intaas sharciyad buu ku dhisnaa. Ma hadduu tuuga noqday? Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Imise dumaraa isaga dambeeyey?
Dukumentiyada iyo sharciyada aad ku dhisatay?
Waanu haysanaa. Waxaanu ku saaranahay weliba shanta beelood. Waxaa la yidhahdaa gabdho khaasaa jooga shanta beelood. Anigaa kula hadlaya, Waqooyi Galbeed baan u dhashay, waxaanan ka ahay ururka haweenka qaranka, xogayaa guuda ururka haweenka qaranka. Waxaa la yidhahdaa naago khaasaa degan. Naago khaasi ma degana. Shanta beelood ee Soomaaliya ay ka kooban tahay ayaa ku sharfan oo weliba shanta golaha sare ku ah. Ma fahantay? Meel aanu annagu aanan sharci ku lahayna ma jirto. Annagu haddaanu xumaanay hadda maanta, awal horeba waa nala rabo, waa nala doonay. Ma haddaanu soo urnay? Hadda miyaanu soo urnay?
Maxaad ku diiday in wasaaraddu idinla degto oo ay idinkula shaqaysato guriga?
Maba anaan diidin annagu. Bashiir Goobe baanu diidnay annagu. Maalinkii la doortay inanta waxaanu qabanay shir jaraa'id, waanu soo dhaweynay. Haddana diyaar baanu ahayn inaanu la shaqayno, ay nala shaqayso.
Oo guriga idinla degan.
Oy guriga nala degto diyaar baanu. Mabaanaan maanaan doonin ba anagu rabshad iyo qaylo. Annagu Bashiir Goobe baanu doonayna gabadh Soomaaliyeed, maanaan diidin. Gabdhaha Soomaaliyeed baanu anagu u adeegnaa. Saan u diidnaa gabadh? Annagu gabdhaha Soomaaliyeed baan u shaqaynaa, u adeegnaa. Gabadh Soomaaliyeedna maanaan diidin, laakiin de waxa kale naga soo uraana garanay. Annagu gabadha maanaan diidin, wax aanu diidnayna ma laha. Guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qaranka inta la qaawiyo, gambadeedii la jiijiido oo weliba la jirdilo ayaa la xidhayaa. Waxaanu filaynay maaha, waa waxaanu la yaabanahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaasna waxa nagu sameeyey de waa kolley waa la wada iska wada garanaya, waana la wada arkaa tacadigaas naloo geystay. Waa ummaddu way ujeedaa, gurigii banaankan ka taagannahay.
Waa ka xumaa horta maanta wixii dhacay oo naloo geystay. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, in saas naloo jildilo oo nala soo jijiido oo gabdhaheen iyo guriga ku jira inta lasoo qabto, surka laga wada qabto, xabsi lagu guro, horta maanta wix naloo geysta waa wax fool xun. Marka
Dadka Soomaaliyeed ee la socda xaaladiina gurigan intii ay howsha socotay, dowladda iyo digniin idin siiday, waxay leeyihiin hooyooyinka ayaga isku adkeeyey guriga inay si sharaf looga baxaan ay ahayd intaan
May, been waxaas been waa. Annaga waxaan jecleen wasaaradda deed ay timaado inaan la shaqeyno, qof kastoo yimaadan inaan la shaqeyno aan jecleen, laakiin dadkan iyagaa dagaal iyo duulin haddayna dhinaca tartiib guriga uga baxa, annagaaba guriga tartiib uga baxa wax noo sheegi lahaayeen.
Laakiin waa la idiin sheeg soo maha?
Nalooma sheegin, waxba nalooma sheegin, wax noola sheeg male. Laakiinse maanta dhibaatada naloo geysta, annagoo gabdho hooyooyina hooyonahay, saas noo geysteen, dhibaatada xoogga ay noo geysteen, dhibaan qabnaa maanta, dhibli xoog lana soo gaaray.
Xala maalin la soo weeraray mase aroortii hore saaka?
Saaka alisayd markii salaad subax aan tukanayna la soo gaartay.
Maxaa fariin u direysaan mas-uuliyiinta dowladda?
Waxaan u diraynaa annaga dembi aan galna ma jirno. Gabdho hooyooyin Soomaaliyeed nahay, waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno, maxay ahayd, dowladda inaan soo dhaweyno aan jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan la shaqeyno, weligeenna waa la shaqayn jirnay. Waxa aan qabanana way taallaa. Ururka haweenka waxay qabteen waa yaalaan.
Waxaan ka fiicanin aan ka fiicanna haddaan ururka haweenka qaranka nahay, gobolka Banaadir waxay qabteen aan ka fiicanna, wasaaraddan waxay qabatan waa ka fiicanna.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha haysateen dhowr jeer waxaa ku celceliseen fariinta inuu asi ka dambeeyo. Ma idinla tahay ra-iisul wasaaraha inuu ka dambeeyo guriga laga baxsho?
Horta wasaare haddaa maadaama aan dowladda marka hore isku dhacay, markii dambe raaligareynaan ka bixin, waaba heshiinaba taas raaligareynaan ka bixin, laakiin dhibaatada keliya oo hadda annaga gurigana loo kusoo weereenay ma garanayno.
Iyo wixii idinku dhacay iyo waxaad tabanaysaan.
Horta ma dhownahay, alxamdulilah shurb caalamiin. Horta waxaa noola geystay anankoo waxaan ku dhahay guryahayna meeshaan ku sugan shaqada in noola soo daato oo gabdhihii meesha inoo joogay oo nooga wakiilka ahaa la jirdilo oo la xabsiga loo taxaabo oo cidna la iska wareysanin oo macnaha aada uga xumaanay. Haddaan dabagalno ceesho daba tagnana waxaan ku dhahay noola ogolaa diiday inaan dabagalno oo u tagno noola diiday. Marka waxaan ku dhahay aad iyo aad iyo aad uga xunnaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka hooyooyinka haddaan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku daray. Waxaa guriga hooyooyinka muddaad ku shaqaynayseen, maxaa wax soo saara oo aad bulshada ku celideen? Dowladdu waxay leedahay qolalkii kiristeen ayagaa iska dhooqa lacagta meesha ka soo gashay.
Waxaas waa been, waxaas wax been abuura oo yacni waxaa la yidhi sheeg codta markay ceeb kala doona cid wax kuma weyda moogtahay. Waxaas wax been abuura weeyaan, wax aan hooyo Soomaaliyeed baa meesha lagu qabanaya.
Saaka intaan laidin soo weerarin horay wargelin ma idiin soo siiyey shalay iyo daraad iyo maalmihii soo dhaafay?
May, wax hadda oo dignin hadda cusub maan kaan haynin, waa kaas.
Sidee idin dhaqmaan ciidanka?
Ciidanka wayna jirdi, wana xumeeyeen, waa kaas.
Waxaa nagu maqaalaa in ay dad xiran yihiin. Dadka ma la jirdila intaan la xirin ka hor mase?
Haa, way jirdilan yihiin gabdhaha xiran, way jirdilan yihiin. Qaar baa dhaawacan baa jirkooda waxna dhaawac ku yaalla, dhiig baxaya.
Xagay ku xiran yihiin?
Saldhigga Xamarweyne.
Ma tagteen xabsiga ninka?
Haa, waa nala soo diiwan, la soo ceyriyey.
Waa tahay
Inaan galmaagno, haa, aan waxta quudin waxbaa u geynay, biyo xataa inaan u diiday noo geey waa noo diiday.
Gawaariyan in laga jijabshaa laleeyahay.
Haa, gaarigayni oo caasiga iyo kii oo guddoomiyaha ii sheegay ururka haweenka kaasna waa la waday, saldhigga yaallaa. Kan kale oo gaariga caasigana intaa lasoo jiiday laamiga la keenaa waa la furfuray.
Waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday oo furayaashii intii nala weydiin lahaa si aanu nahay tuugo ama mooryaan aanu nahay ayaa baabuurtayadii inta lasoo kaxaystay oo laamiyada lala tegay ayaa la furfurtay. Gaadhiga yagii caasiga ahaa, gaadhigii guddoomiyaha, darwarkii waxaa la yidhi furaa keen. Markii la yidhi keenna waxaa la yidhi adiguna gal. Bal maxaanu galabsanay annagu? Maxaanu galabsanay? Maxaanu nahay? Miyaanaan Soomaali ahayn?
Dad ma idinka xiran hadda?
Haa, waa darawalkii baa naga xidhan, waxaa naga xidhan guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa naga xidhan laba hablood, waxaa nagu xidhan lix hablood baa naga xidhan, guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qarankaa naga xidhan. Waanu yaab iyo argagax bay nagu noqotay. Waxa naloo geystay wax aanu filaynay maaha. Markaan soo baxnay naloo sheegayna waxaa la yidhi wasaaraddii baa soo degaysa guriga oo laydinka bixiyey. Waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed in loo qaawiyo rabtaa, xaggee bay ku shaqaynaysaa? Xaggee bay wax ku qabanaysaa? Xaggee bay joogaysaa? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn? Yay qoys u tahay? Yay u tahay hooyo? Yay u tahay wasaaradda haween? Yay u tahay wasaaradda qoyskii xaquuqul insaankay sheegatee? Yaa xaquuqul insaanku xagguu ka yimi? Haddii laysu qaawinayo gabdhahana qaar loo laabsalaaxayo oo guryaha la siinayo, qaarna laga dareerinayo, annagu taa waxaanu aragnaa aragti foolxun. Gabdhaha xidhxidhan iyo kuwa halkan taaganna, naag walba wiil baa la dhashay, naag waliba wiil bay dhashay. Furinta laankay ku jiraan nimankiina qabay, kuwaanu dhallaa furinta ku jira. Yaa cadowga la dagaalamaya? Haddaanu soo dareerinayna annaguna ciidamada qalabka sidee ku jira, maxay ay tahay furinte yaa la dagaalamaya?